Wafdigan ballaadhan ee ka socday xukuumadda waxa ay kulan la yeesheen dadweynaha degmada Salaxley, waxaanay munaasabad ballaadhan ku yeesheen guriga hoyga ah ee degmada Salaxley. Ugu horrayntii mas-uuliyiintu waxa ay halkaasi warbixinno kaga dhegaysteen dadweynaha degmada Salaxley, waxaanay u soo gudbiyeen dadweynuhu waxqabadkii loo qabtay iyo tabashooyinka ay qabaan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Salaxley.
Waxqabadka runtii xukuumaddu ay deegaanka ka fulisay waana ogyihiin isbeddelka runtii maanta ka jira Salaxley dhan walba runtii leh, waana ka dareen celiyeen runtii dadka reer Salaxley. Waynuga mahad celinaa runtii xukuumadda oo hogaaminaya madaxweynaha qaranku mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa iminka dadweynaha reer Salaxley waa muxaafide in wixii kale qabyaana sidaa ay mas-uuliyiintu wakhtiga u siinayaan in la isla eego caqabad ka soo jirta.
Maanta xukuumaddii Kulmiye oo 2010-kii Juun guulaysatay ilaa maantana 2022 ayn marayno, waxqabadka ay degmada Salaxley ka qabatay maaha wax qarsoon oo qofna ka qarsoon maaha.
Maanta ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan mowqifkeenu waa halkee, mowqifkeenu waa halkee un baynu uga jeednaa. Mowqifkeenu waxa weeyaan dowladda Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisu.
Waxaa loogu heesaa markay tubantii haddii lala tago waa tolleeyo looma kala tago, iyo haddii lala tago waa tolleeyo looma kala tago. Markaa horta maydaan kala hadhin, laakiin wuxuu Ilaahay ku wanaajiye waxaa ku faantaan ba haysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaan ka salaamaynaa. Haddaan nahay ururka haweenka Rumood, halkan waxaan nahay dumarka, waxa weeyaan waa lafdhabarkii ragga dhalay. Maasha Allah, tabaarik Allah, aad baan u salaamayaa.
Waxqabadkii Salaxley xukuumaddu inoo qabatay indhaha waynu ka aragnaa, waxqabadkii inoo qabsoomay. Nabaddana Ilaahay aynugu gargaray, nabadna maanta waa inagii hore ugu baaqnay. Anugu waxaan ahaa raggii mucaarid u qaatay qoriga. 2 sannadood iyo 7 bilood baan buuraha jiifay oona habeen la gamin oon kaaraha uusaa isaga eegaya iyo jiibka orma ku jiilaya. Maantana labada habeennimo markaan soo tooso ciyaalkayga khuurinayaan arkaa. Nabaddu waxaasay leedahay, aaminkaasay leedahay, khuuradaas iyo nabaddaasay leedahay. Waa nabadda hala taageero.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maareeyaha hay'adda duulimaadyada, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka sheegeen in Salaxley ay tahay meelaha waxqabadka badan ay ka geysatay xukuumadda hadda talada haysa.
Qaar aan Salaxley arag, habeenna u hoyan, maalinna seexan ayaa maalin walba intay magaciina ku hadlaan idhaahdaa deegaanada aanu ku dhalannay ama aanu ka soo jeedno doorasha ka dhici mayso. Hadda waxaa qabtaan iyo waxaa ku qabtaan iyo waxaa ogti midna ma oga. Markaa horta fariintii aad dirteen iyo dhawaaqii aad u jeedisay aad dirteen runtii waa gaadhay. Cod dheer mar labaad inaad ku sheegteenna waan idiin sheegaynaa.
Nin baa wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi geela marka loo sheegayo roobka waxaa la yidhaa seer ma weydiyo sagallada dirir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. May maqlaysaan? Maanta waa arkaysaanoo sagalladii dirir iyo seer ma weydo midna ma aha. Raggu u yaqaan taynu ku jirno waa garanaysaan. Haddana cirkii roobka wixii sagallada dirir ka soo hadhay ayaa laydii qabtoo weel baa laydiin sameeyo. Maanta geeluna uu ka cabiyaa, biniaadamkuna uu ka cabiyaa. Maantana waxaynu leenahay abti madaxweynenimadaa shantii dambena way kuugu xigtaa, aamiin dhaa.
Runtii maanta farxad iyo sharaf bay noo tahay. Waataynu furitaankii kulanka runtii wixii aynu is odhanayna hore isu nidhi. Kani waa kulankii dadweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabkii odayaasha lahaa ee dumarka lahaa ee dhallinyarada lahaa ee halkan ra'yigooda iyo dareenkooda ka cabiray.
Kulankan maanta ujeeddadeen isugu nimid, qof walba isagoo si fiican u fahmay buu halkan ka tegayaa. Madaxdii ugu horreysay baana si fiican u faahfaahisay. Laba qodob un baan u daaran yahay. Labadaa qodob waxa weeyaan inaynu nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno sii adkayno oo aynaan dib u noqonin. Taana idinkoo aanaan idinla joogin baa dhayda ka caddaysay haddaad tihiin reer Salaxley. Midka labaadna waxa weeye mustaqbalka siyaasiga ee inagu soo fool leh reer Salaxley maxay qabsan karayaan? Intaas inaynu isweydiinay ayaa runtii aad iyo aad u muhiima.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta khayraadka. Waxaanay ka warrameen waxqabadka ay xukuumaddu ka fulisay degmada Salaxley.
Intii waxbarashadaan anigu mas-uul ka ahaye, intii Somaliland 32kii sanay jirtay, 2000 oo iskuul baa la dhisay, oo qaarkood aynuugu nimi oo kuweenii hore oo dee dudumay oo aynu dhabdhabanay ay ku jiraan. Saddex meelood marka loo qaybiyo iskuullada, meel ka mida waxaa la dhisay 5tii sannadood ee ay dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay. Haddii lagu daro intii Madaxweyne Siilaanyo, intii Kulmiye inta la dhisayna, dee kala badh way ka badanaysaa. Marka waxqabadku maalin walba wuu inoo soo kordhayaa, dowladdaana ka mas-uula, laakiin xisbiga Kulmiye intii uu haystay waxqabadka ugu badan baa Somaliland oo dhana laga qabtay, degmada Sallaxlina laga qabtay. Haddaad irmaan oodan gasho jarta marka la ciyaarayo shaxda, dee dhagxaantaa la gurtaa, dabeetana tudan baa laga eegtaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ciyaartaan baabiinayaa, dee ma baabiin karay, sida gacantaa lagaa qabanaya, hanaga baabiine. Haddii lagaa badiyana aqbal, haddaad badisana aqbal de. Laakiin hadduu intuu dadka soo dhex fadhiisto, wallaahi waa inaan badiyaa sanadkaa, inaan badiyo mooyaane inaan waxba inoo kala dareenayn. Dee kaalay oo haaye jarta baro iyo shaxda sida loo dhigo, irmaan oodan dee markaad qaadabaad badine. Haddii kale wallaahina lagu kala baxayn, cidna waxba ku heli mayso. Reer Sallaxlena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doorashooyinna waa inagu soo fool leeyihiin, laakiin annagu hawshaan u soconnay iminka ololana maaha, kambaynna maaha. Waxaan u soconnay waxqabad, waxaan u soconnay mashaariic, waxaan u soconnay sidaa arkayseen dee mashaariicdii ballaarnayd ee biyaha ee dhinac walba ee magaalada, dhaamkii oo qura maaha ina ilaa biyogelintii magaalada la soo geliyey iyo qasabadihii magaalada dhexdeeda dadku kaga cabayeen. Waxaasoo midhan baan howlaha mashaariicdaan u soconnay. Sidaa uga hadasheen iyo sidaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa u qiimayseenba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Dee tartanka xisbiyaduna waa socdaa oo dee cidna sharaysan mayso, laakiin waxaa la diidan yahay in xisbi yidhaahdo waddankii meel buu ka sii laalaadaa dheer oo jar buu saa uga sii dumaya. Waxba ka sii dumi maayo, waxba ka sii dumi maaye. Waxaan la idhaha tashaa'umka iyo tafaa'ul baa kala jira. Bini aadamka qaarna shar saadiyaa, qaarna khayr iyo wanaag saadiyaa. Innagu waxaynu nahay dad khayr saadiya oo wanaag saadaalinaya, laakiin aan shar saadaalinayn. Nabadgelyaduna way inoo hagaagsan tahay, wax meel ka sii dumayaana ma jiro.